Halkaan kusoo dhaweynaynaa maanta Sheekh Mustafe oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaaliya. Sheekh, soo dhowow baan ku leenahay. Halkan dadka kugu soo dhoweynaya waa culimmadii iyo xildhibaano iyo wasiirro hore oo meesha jooga iyo dad shacab intaba ah. Imaatinkaaga aad baan ugu faraxsannahay. Inaan ku faraxsannahayna waxaa caddaynaysa yani sida laguu soo dhoweeyey iyo dadka kuu yimi. Mustafe waxaan u malaynayaa tacriif badan uma baahna, oo qayb ka ah oo ka qaata door aada u weyn dhismaha ummadda sidii loo dhismi lahaa xagga caqiidada iyo xagga akhlaaqda iyo waxyaabahaasoo dhan iyo jiritaankeeda intaba ah. Runtiina wuxuu ka mid yahay culimmada dadka Soomaalida ee aadka ugu jecel yihiin. Waxyaabaha uu caanka ku yahay waxaa ka mid a culimmada kale kaga duwan yahay. Sheekh Mustafe runtii waa nin aada uga warhaya caalamka, marar badanna ka sheekeeya. Marka waxaan odhan karnaa waa aqoon-yahan Muslim ah oo Soomaali ah oo diinta iyo isku darsaday cilmiga kale maadiga ah. Waxyaabahaas ayuu kaga duwan yahay culimmada qaarkeed. Aad baanu kuu soo dhoweynaynaa, Sheekh Mustafe, waanu ku faraxsannahay imaatinkaaga. Intii aad joogtidna waxaan rajaynaynaa, haddii Alla idmo, in ay dadku wax badan kaa faa'iidi doonaaniin, gaar ahaan ardada jaamacadaha Puntland oo ay ugu horeyso saddexda jaamacadood aad ka jeedin doonto, haddii Alla idmo, lecture-ro aadna ay kuu xiseynayaan in haddii Alla idmo. Marka soo dhowow baanu ku leenahay, gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa. Dowladda iyo shacabku intaba waa ku soo dhoweynayaan. In aad baanu ugu faraxsannahay maantinkaaga, waana lagu sugayey. Waddankaagii weeye, gurigaagii weeye, marti kuma ahid. Soo dhowow. Culimo badan oo maanta kaleeto hadday yimaadaan aan sidaa loo soo dhoweeyeen baa jirta, laakiin adigu miisaa dheer tahay oo laisleeyahay wax badan buu dheer yahay shiikhu ayaa arrintaas kaliftay. Aad baan ugu faraxsannahay. Soo dhowow. Kolle wixii dambana haddii Alla idmo waa gadaal baynu iska waraysan doonaa haddii Alla idmo. Marka intaasaa odhan lahaa anugu. Soo dhowow, sheekh, insha Allah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد. Ugu horeyn, dowladda iyo maamulka iyo shacabka iyo dadweyne iyo culammaduba aad baan ugu mahadnaqayaa. Magaalada tani waxaan rajaynayaa waa magaaladii sheekhaygii, kollayba sheekha igu raad badan leh aqoon, Allah u naxariisto, Sheekh Cabdilqaadir ayuu ahaa. Markaa magaaladiisii awal waxaan odhan jiray, dee meel sheekhaygu jooga tegi maayo, wax ka akhri maaye. Waddanka gudihiisana in badan maan soconay. Anu Soomaalida dabadda ku daashay un baan islahaa, bal haddii gaalada laga reebi karo iyagun baan u tegtegi jiray. Intii muddo ahayd waddanka dhexdiisa maan soconin. Waa markii koowaad ee aan waddanka isku dayo inaan dhex socdaan rajaynayaa. Marka aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin, culummada iyo maamulka iyo dadweynahaba aad baan ugu wada mahadnaqayaa. In shaa Allahu tacaala wax badan ma sidee dee dadku inaad baratid baan leeyahay, waa isbaran doonaa in sha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.